Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa xafiiskeeda kulan kula yeelatay 20 muwaadiniin oo reer Somaliland ah oo ay shaqa abuur u samaysay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo hormuud ay ka ahayd wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Shaqa abuurkaasi oo ahaa mid ay noloshooda ku maareynayaan, islamarkaasina ay ku gaadhaan isku filnaansho. Cawaale Maxamed Muuse oo ah agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ka warramay ujeedadan kulan.
In idinkoo isku dhan dadkii siyaabaha kala duwan aan ugu soo booqanay wax loogu taageeray, iyagoo isku dhan inay wasiirkooda la soo fadhiistaan, dabcan kelmad dhiirigelin aad heshaan, dabcan talabaadna ay noqoto in laydinku adkeeyo in loo baahan yahay. Qeybka Ilaahay baa og, laakiin qof walba wixii yaraayee ka soo gaadhay wasaaradda inuu ku dadaalo inuu gacantana ku hayo, midho dhalina ka sameeyo.
Mid ka mid a muwaadiniintii shaqa abuurka loo sameeyey ayaa wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo wasaaraddaba uga mahadceliyey shaqa abuurkaasi, waxaana uu ka warramay dareenkiisa xilligan iyo sidii uu hore uu ahaa.
Haddaan nahay dadka, horta marka hore waanu mahadnaqanaa, waanu ku mahadnaqanaa, yani wasaaradda iyo wasiiradda iyo xukuumaddaba waanu ku mahadnaqanaa, waanu ku mahadnaqanaa. Waa la arki doonaa qof kastabana wixii loo dhiibay aa u dhiibteen waa la arki doontaan, yani qofkii ka meeldhaliyay iyo qofkaan ka meeldhalinba waa la arki doonaa.
Aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, waad ku mahadsan tahay. Dowladaha kale, xarumaha kale furan ee wasaaradaha leh ee maxaan ku dhahdaye inala midkaa, idinka idinla midkaana saasoo kale inay sameeyaan ayaan ku dhiirigelinayaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa kelmada dhiirigelinaya dardaaran u jeedisay muwaadiniintaasi shaqa abuurka loo sameeyey.
Marka koowaad waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba wixii uu qaatay ha u barakeeyo oo barake ha u geliyo biidni illaahi raxmaan. Marka labaad waxaan idiin sheegayaa wasaaraddu inay tahay mandatekeeda ama shaqadeeda dastuurigiihi inay ka warhayso bulshada reer Somaliland meel kasta oo ay ku sugan tahay. Jeclaan lahaa inaan maanta halka aad 20-ka ka tihiin aad 200 iyo in ka badan aad tihiin. Hase yeeshee waxa weeyaan wuxuu mataagteennaynu guuraamsa taakataako taagtayada ayay noqotay inaanu 20-kiinan annaga oo ka bixinayna ama idinka kaalmaynayna oo shaqo abuurka ka samaynayna miisaaniyadda qaranka Somaliland uu leeyahay. Sida aad idinkuba markhaatiga ka tihiin, waxaa ku jira gobolka Togdheer, waxaa ku jira gobolka Gabiley, waxaa runtii ku jirta dhalinta naafada ah ama bulshada qaybta naafada ah, waxaa ku jira haweenka iyo qoysaska intaba oo ragga kale ay qoysaska wakiil yihiin. Waxaan idin leeyahay wasaaraddu way la socon doontaa si dhow iyo si dheerba meel kastoo uu joogaba sida ay u socdaan ganacsiyada wasaaraddu ay idiin abuurtay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.